Sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo og in ninkan uu leeyahay waa aabbahay aanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam.
Allah.
Jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Culimada halkan waxay u shardiyeen cuquubadaasi inay jannadu xaaraan ka tahay. Culimada xadiiska fasirtay, shuruux alxadiis, wa huwa yaclam, waa inuu og yahay.
Waa inuu ogyahay.
Laakiin hadduuna ogeynba ka warranba? Dee taasi markaa cuquubadii kuma dhacayso. Laakiin ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og ninkan uu leeyahay waa aabbahay inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam oo nusuus lcuid, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim waxay kaloo ka soo wariyeen, Abi Hureyre ayay ka soo wariyeen, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa targabuu can aabaa'ikum.
Allahumma salli ala Muhammad.
War aabbayaashiin ha nicina, aabbayaashiin ha diidina inaad ku abtirsataan. Faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun.
Allah.
Ninka sidaa yeelaa waa gaalnima buu yidhi. Markaa ninka naca ee diiday inuu aabbihii ku abtirsado, aabbihii sheegto, ninkaasi ama gabadhaasi maxay ku dhaceen? Kufr asqar bay ku dhaceen. Waay, xadiiska kale aynu sheegayna waxa weeyaan, isagana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey.
Kow.
Min xadiisi Abi Dar radia Allahu tacaala canhu, wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim nasabun falyatabawa maqcadahu min annaar, buu nebigu sal slam.
Allahumma salli ala
Waman iddacaa qowman, qofka sheegta qowm, tol, qabiilo, reer, laysa lahu fiihim nasabun, oonu nasab ku lahayn reerkaasi, qabiil aan qabiilkiisii ahayn ayuu sheegtay. Nebigu ninkaasi wuxuu ugu handadayaa sala Allahu calay wasalam, uu ku leeyahay: falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka gelayay uu ka fadhiisanayay hasii diyaarsado. Xadiiskan dambana waxaynu ku wuxuu nebigu sal slam oo inoogu sheegayaa ninka qabiil aanu nasab ku lahayn ama reer aanu nasab ku lahayn sheegta oo ilaa reer hebel baan ahay, isagoo og. Ibn Xajar raxmatullahi caleyh alxaafid Fatxulbaariga wuxuu ku sheegayaa in labadaba ay koobayso, ka aabba aan aabihin sheegta iyo sheegta ka tol aan tolkii ahayn isagoo og. Laakiin hadduuna ogeyn, dee markaa jahli buu ku dhacay oo macduur weeyaan. Marka ninka reer aan reerkiisii ahayn iska sheegtaa wayna dhacdaa imaka. Ya waxaad arkaysaa dad mararka qaarkood odhanaya reer hebel baan reer hebel baan ahayn, oo maxay isla bedelayaan? Ya Allahu aclam.
Horta sheekha khayr ilaha siiyo, khayr ilaha siiyo. Arrintuu ka hadlayo waa arrin guud wey, arrin guud buu sheekha mataqaana ka hadlayay. Dadka mataqaanaa nasabkooda iyo qabiilkooda iyo ehelkooda iyo dad aan ahayn sheeganaya uu ka hadlayay. Maalmahana baraha bulshada waxaa ku jirtay ninkii ahaa AJ Family oo arrintiisi weliba aad u fogaatay, aad bay u fogaatay, meele aan la reebin bay ka dhacday xaqiiqdii. Waayo wiilkan hooyaa soo sheegatay, ama dad ha kusoo riixaan ama si kale ha ku waxeeyaan, muhiimaddu dad baa soo sheegtay. Hooyadii marka say u socotay wax u baadigoys wiilkeedii kan bay kaga dantay ee tiri waa isaga wiilkii. Marka halkii la rabay in waddo caafimaad qabta loo qaado oo ninkan mataqaana tartiibal baak lagu waxeeyo, yaa cirkaa la geliyey. Waxaa laga dhigay isaga laftiisii in aan nasab iyo qaraabo iyo arxan aan lahayn baa laga dhigay, oo waxbaba mataqaana aan la jooginba. Isaga wuxuu leeyahay ehelkeygaan haystaa. Markaasaa sheekada waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri, waa la kala booday. Habeen hore, habeen dhexdaas, nin sheekha u yimid, aad buu u waaniyey, meelo badan buu wax ka tusiyey, si fiican buu ula hadlay, waa la qaatay. Wuxuu yiri nin haddii saan la igu iman lahaa, sin la igu sheegi lahaa, arrinta mar horaan dhammayn lahaa. Kadib haddana yaa baraha bulshada waa iska fidmo, dad fidmo wadayaala oo waxaa jiraba aanan rabinba In ninkan iyo waxa uu sheegay iyo howlahan iyo wanaaggan inaan la helinba, dab bay dabada ka qabadsiiyeen. Ninkii waxaa la arkay isagoo weji kale leh haddana oo leh shardi $200,000 buu ku xiray. Weliba wuxuu yidhi $100,000 baa aniga la isiinayaa haddii aan noqon waayo wiilkooda, hadday iyaga noqdaanna anaa siinay. Waa shardu faasida, markaas shardi faasida ayuu ku xiray. Marka 200, adi $100,000 yaa aniga la isiinayaa kow oo DNA mataqaana kadib aan ogolaanaya. Dee wax socon karaa mataqaana ma aha. Meeshan hooyo dhiban baa joogto, hooyo rafaadsan baa joogto, hooyo aan waxaan haysanin baa joogto, oo ummadaas Soomaaliyeed marka inay caawiyaan la doonayo. Halkaas markii laga bixilaa marka waa sii fogey arrintii. Marka waxay noqotay ijiid aan ku jiido gacmo daalisti caadigaheed bay noqotay, waa la isku jiijiiday. Marka halkaas waxaa ka baxay marka markiiba automatic maamadii, waayo ninkan shuruudda uu xiranayo uu keenayo iyo waxa meesha yaalaa kala fog. Marka sheekha hadda hadlayay si guud buu uga hadlayay. Waxaa jira dad badan oo qabiilkay ka dhasheen iyo nasabkay ka dhasheen ama aabihii aabbaan ahayn sheeganaya, kuna faanaya, ka faanayana ehelkooda iyo reerkooda yaa jira, waana la og yahay oo dad badan baa jira. Markii inagu ma dheheenno arrintan iyada waxaa loola jeeda AJ, ma dheheenno. Waxaanu u dhehaynin caddayn oo ma hayno innaga buuxdo oo ku tusinayso AJ inuusan reerkooda uusan ahayn reerka hadda ula joogo oo reerkooda u yahay reerkaa kale, ilaa caddaymo la helo. Markii caddaymo la helo 100% ah kadib baan arrintaas mataqan wax ka dhihi karnaa, laakiin inta ka horeysa waxaa weeye tuhmo wey. Tuhmadaas marka maan ku taagnaanayna oo ah war amuu noqon karaa, amuu yahay, ma dhici kartaa bitaaninta bas, laakiin ma ahan 100% waa reerkooda ma dheheen. Waayo markii DNA la qaado la ogaado arrintan iyada inay dhan u biishubato, markaasaa la xukmin karaa. Inta ka horeyso ma xukmi karno. Marka aniga danta aan ka leeyahay een usoo qaatay kelikun waxaa weeye AJ keliya oo lama jeede dad badan oo AJ hadda lagu haystay iyo kuwo badan oo lamidaba oo laleeyahay mataqaana reerahoodii bay diideen ama dafireen iyo hortay ku socotaa in qofka isaga ah haddii beri uu dhinto wax ka horreeya inaysan jirin oo jannada laga xarimay. Kufriga la sheegayna waa kufrun asqar weeye, kufriga weyna gaalnimada ma ahan iyadana. Marka intaasaan jeclaystay inaan idinku booriyo oo kasoo qaatay sheekhaasi khayrlaha siiyo si dad badan ay wacyi ay ugu noqoto. Intaasaan kusoo afmeeraa muuqaalkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.